Faa'iidada ay leedahay badinta salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qiso yaroo gaaban: nin uu ka bixi waayey xanuunka la leeyahay neefta, dhakhtar walbo uu tagana la dhahay xal ma lahan xanuunkaaga neefta. Wuxuu u tagay nin wadaada, wuxuu la wadaagay xaaladda haysato. Markaasuu u sheegay ninkii wadaadka ahaa, wuxuu yidhi: maqribka markii la adimo masjidka gal, safka hore ku duko, markaa salaada ka baxda meeshaa fadhiisato ilaa cishaha laga gaaro, salliga nebiga badi sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii markuu muddo waday, Ilaahay xanuunka neefta wuu ka qaaday. Dhakhtarkii oo taga, neefti waa laga waayey. Ninkii wuxuu go'aansaday noloshiisa inta ka dhima salliga nebiga inuu badiyo sal Allah alay wasalam. Faa'iidada salliga nebiga laga helaayo inta ma lagu soo koobi karo. Nebiga sal Allah alay wasalam qofkii hal mar ku salliya, Ilaahay subxana wa tacala 10 jeeroo Ilahay u naxariistaa. Qofkii 10 jeer nebiga ku salliya sala Allahu calayhi wasalam, 100 jeeroo Ilaahay u naxariistaa subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale ninkii nebiga hal mar magaciisa sheego, waa loo gudbiyaa, nebiga loo sheegaa sala Allahu calayhi wasalam, hebelaa kugu salliyaa la dhahaa. Sidaasoo kale malaa'igtana way ku sallisaa, Ilaahayna wuu ku salliyaa subxaana wa tacaala. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisana waxay ku salliyaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaa adigana nebiga ku salliso, waxaa waafaqday muwaafaqo eh ku sallintii nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo Allahu rabbulcaalamiin iyo malaa'igtiisa ay ku sallinayeen. Sidoo kale waxaa Ilaahay badiyaa xaasaskaaga jannadu Ilaahay ku badiyaa subxaana wa tacaala salliga nebiga. Wuxuu kaloo Ilaahay ku badiyaa salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaad ku hesho shafeecada nebiga sal alla alay slam maalinta yowm alqiyaama. Waxaa kaloo Ilaahay kugu fududeeyaa maritaanka siraadka salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Badi oo ku dadaal oo ku celceli salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeeley haddii hamiga aad leedahay Ilaahay uu ku kaafinayo salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, maxaa u baqiile? Waxaa ugu baqiilsan Allah dunida dadka dul saaran ninka nebiga ku sallin waaye sal Allah alay wasalam, agtiisoo lagu sheegay ku sallin waaye nebiga sala Allah alay wasalam. Waxaan kusoo gabagabaynaa: ha soo qorin sala Allahu calayhi wasalam oo lasoo gaabiye oo s iyo wax saase. Waxaa soo qortaa salliga nebiga oo dhammaystiran. Ha soo qorin salliga nebiga oo biluqa alcarabiya saad iyo ceen oo sala Allahu calayhi wasalam laga soo gaabiyey, ee salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo dhammaystiran qor oo nebiga sala Allahu alay wasalam si dhammaystiran ugu salli. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.